Siciidow, ma afar bakhaar baa xiran? Afar baab miyaa, Siciidow? Maanta xataa meheradihii waxaa lagu daray kaalimihii shidaalka baa xirmay. Waxaa la xiray meheradihii shaaha iyo qaxwaha. Waxaa la xiray wax kasta, waa la xiray. Goorrow korontada mataqaanaa la xiranaya, waayo korontadu dee kuma shaqayso biyo kuma shaqaysee, shidaal bay ku shaqaysaa. Marna waxaa istaagaya biyaha hodhellada ka go'aya, waxaa ka go'aya korontada, layrkii iyo wax walba way tegayaan. War iscasil, Siciidow, iscasil. Anu wax kale ka oran mayee, in adeer wadi weyday tane, iscasil inaad argacdi. Maanta wax shaqaynaya ma jiran dalka. Wakaa wuu xiran yahay. Afar bakhaar maaha, waa magaaladii oo dhan. Meheradihii shaaha xataa wallaahi la xiray maanta, waayo dee sonkorta micirkay ka keenayaan islaamu. Wakaa waddankii waa eber wey. Iscasil ina adeero, qof baa meeshaan u dooranaynaaye, qofku dhaabaan dooranaynaa. Iscasil. Puntland waxa weeye way adigii Puntland, Puntland baa weyney. Iscasil. Xataa saaga meel shaa laga shubto ma laha, meel wax laga gato ma laha. Wakaa adeer, dadku maxaabiis ku
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa magaalada Boosaaso. Maalintii shalayd madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in aysan xidhnayn wax la dhaho dekad Boosaaso iyo baqaaro toona, balse shacabkii ayaa kaamira ka daba qaatay oo magaalada dhex maray. Halkani waa gudaha magaalada iyo halbowlayaasha bakhaarada waaweyn ee dadku ay ka dukaamaystaan, gawaadhidana laga raro. Gebi ahaanba albaabada ayaa layskugu laabay oo waa kan aad arkayso ee wada xidhxidhan. Xitaa ninkan muuqaalka duubahaya wuxuu sheegayaa in ay kusoo biireen kaalimaha shidaalka iyo maqaaxiyaha iyo kafeteriyaasha, waxaa oo dhanba la xidhahayo. Wuxuu leeyahay sababta maqaaxiya yararka loo xidhahayo, shaahii sonkorta lagu karinhayo ayaaba lalaayay. Boosaaso halkaa ayay maraysaa. Waxaana ku nooleyd Boosaasadan ummadda Soomaalida oo dhan. Mudug baa looga imaadaa, Sool iyo Sanaag baa looga imaadaa, Somaliland baa looga imaadaa, deegaanka Soomaalida looga imaadaa, waxaa looga imaadaa gobolkan Hiiraan baa looga imaadaa. Ummadda Soomaaliyeed o dhan baa ku nooleyd oo wax ka soo degahay. Ganacsigaa waxaa laleeyahay waa xidhmay, albaabada la yskugu dhuftay, dadku dukaamadooda qufullo waaweyn bay ku jiideen, guryaha iska seexdeen, wax kala socdaa laleeyahay. Alaabtii maraakiibtii baa la wada taagan, tii horena way dhammaatay, wax la gadaaba laleeyahay. Taasaa keentay in la xidhxidho. Denina wuxuu sheegay wax dekadahoo aan xidhnayna ma jirto, wax bakhaaroo xidhanna ma jirto, shaqadu sideeday u kala socdaa. Shacabku waxay leeyihiin in adeerow iscasil, qof kaloo ku dhaama aan dooranay, iscasil ayay leeyihiin. Middan waad wadi laadahay, waad ku fashilantee. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabskraibta saara. Hagaag, xaaladda maamul goboleedka Puntland siiba way yara khariban tahay. Magaalada Boosaaso, gobolka Mudugna waxaa ka taagan ayadana dilal. Degmada Jariiban waxaa lagu dilay nin sargaal ah oo taliya booliiso degmada oo firfircoonaa oo magaca iyo maamulnimada Puntland aad ugu weynay, aadna u shaqaynayay, magaalada amnigeedana wax fara badan ka qabtay. Gobolka Mudug iyo faragelintii ciidamada waxaa weye lagu soo daabulina ka hor imaadsana, nin adag ahaa, waa la cunay. Yaa cunay mooye, yaa cunay? Asaga muuqaal kalan kaga hadli doonaa. Wiilka dhalinyarada ee la dilay, Ilaah u naxariiste, ee sargaalka waa nin aad u qiimo badan buu ahaa. Magaalada Boosaaso horta waa magaalo ganacsi, waxaana ku dhaqan Puntland keliya mehe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhaqan. Waxa ka soo dega ayay Soomaali fara badan ku nooshahay. Haddii Boosaaso ay xidhanto, dad fara badan buu dabkoodu dami oo macluul iyo gaajo u dhiman. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay wax dekada inaysa xidhnayn, wax canshuurana aynsa kordhinin, keliya maraakiib ajaaniba ay wax ku kordhiyeen ayuu sheegay. Balse middaa shacabku waxay kaga jawaabahayaan inaysan waxba ka jirin. Maraakiibtu Soomaaliba maraakiib bay samaysataa, maraakiibtu inay leeyihiin ummad Soomaaliyeed soo rarteen oo soo kidhaysteen, hantida saaranna ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Siciidna uu middaa cunaqabataynta kusoo rogay iyo canshuurta dheeraadka, ganacsataduna ay dhaheen lacagtaa iskama bixin karno, ee wax la dhaho maraakiib ajaaniba oo meeshan ka ganacsata maba jirto ayay shacabku leeyihiin. Waayo Soomaali maraakiib maylo, waxba maylo, waxaan ajaanib baa samaysata oo iska leh.
Waa laga soo kireystaa alaabta, Dubay lagaga soo rartaa, waa la keenaa. Wixii lagu soo rarahayay ee la keenahayay, haddii uu badar ahaa, haddii uu dhar ahaa, haddii uu telefoon ahaa, haddii ay cunto ahayd, haddii waxaweye qalabka dhismaha uu ahaa, haddii daawooyin iyo caafimaad uu ahaa, wax kasta oo halkaa la keenahayay waa taagan yaho, waa khariban yaha laleeyahay, badduu ku dhex jiraa oo maraakiibtu way la taagantay. Deni baaba sababay bale, Deni ayaana sababay bale dhibkaas. Dadkii marka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ee halkaa ka shaqaysanayay, Deniyow, waxaa weeye fallaadho gilgasho kaagama fuqda, waxaan adaa ka dambeeyo sidan u galay magaaladii gaajaa loo kala carari rabaa walaalow macaanow iscasil. Dadku saasay leeyihiin. Deniyow waxaa lagu leey, walaalow macaanow Deniyow iscasil baa laleeyahy, qof kale aan dooranay oo meesha noo wadee, Puntland waad wadi leedahay. Amanka hore horta Puntland waxaa weeye khilaaf baa ka taagnaa iyo booq, siyaasiyiinteeda iskhilaafsana, kuwa mucaaradka iyo kuwa xilka fadhiyo, Deni kow ka yahay, odayaal dhaqameedka iyo waxaa weeye Deni oo dhan baa isku dhacsanaa. Jamcaala lasoo doortay oo taliya loo soo doortay inuu noqdo waxaa weeye taliyaha ee 54aad ee aaggan oo dhan inuu noqdo ilaa waqooyi bari oo dowladda federaalka usoo magacowday. Deni waa kii diido Laasacaanood uu ku kharibnaa ninka uu waxaa weeye go-doonka uu Deni kaga dhigay oo uu joogo magaalada Gaalkacyo, waxa weye gobolka Mudug. Asagana qabiil kasta hubbay soo qaateen in ciidan ay isku duudeen, waxay dhaheen ciidanka dowladdan ku biirnay. Ciidanka Puntland mushaar la-aan ayuu la daalaa dhacahayaa, way wada goosan hayaan ciidanku, waxay federaal baan ku biirinaa. Xaaladdu marka horeba halkaasi iska taagnay. Haddanana mar kale magaalada Boosaaso ganacsigeedii baa istaagay. Waa ishii ugu weyneeda dhaqaalaha ee maamul goboleedka Puntland kasoo gelaya, dekada lagu noolaa canshuurteeda. Tiina waxaa laleeyahay hadda waa xidhanta, oo waxaa xidhay ninkii Deni ahaa oo dadka canshuurta iska bixin lahayin. Dadku wada cabaadahayaan marka, dadku wada cabaadahayaan. Deni marka bahasha Puntland ahayd waaba isku wadi laayahay, dadku leeyahay wuu isku wadi laayahay, waxbuu dhaqaajin laayahay. Xaaladda waxa weye way iska khariban tahay. Waxay oo dhanna waxaa weeye dhaqaale la-aanta ayaa keenay. Ciidamadii mushaar lama siiyo, waxa weye ganacsigii waxa weye waa iska istaaga. Waa kan cunaqabataynta Deni uu saaray, wax kastoo dhan waa kala socon laaya. Xaaladda maamul goboleedka Puntland way kharibantay. Marka wardaniyow, bahasha sidan inaad wax ka bedesho aad bay u fiican tahay. Waxaad moodaa xaaladdu in ay yaro khariban tahay. Marka dhaqaalaha canshuurta faraha badanna ganacsatadu ay iska bixin waayeen. Wax kasta inay aqli lagu daro ayaa fiican. Shacabkuna aad bay u cabaadahayaan, waxay leeyihin waa kuwa bakhaaradii kulli wada xirxiran, ganacsi ma jiro, dhaqaaq iyo wax kala socdeyntoona ma jiro, dadku way wada calacalaya. Marka xaaladda sidan wardanow sidan ka bedel aad waa.